Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ka da'ayey roobka guga. Haddaba waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Burco ayaa waxaa fadhiistay biyihii roobkaasi, iyagoo laamiyada bartankooda qoday, islamarkaana ay shacabka reer Burco waxay dhaliilo iyo cabasho xoog dusha uga tuureen maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco, iyagoo sheegay tan iyo intii la doortay inaanay waxba ka qaban waddooyinka waaweyn ee biyo fadhiisinka noqday. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlay.
Lacag baa nalaga qaadaa, waxbana laguma soo celiyo, nalama tashado. Waa adigaa soo arkay imika shantarkii magaalada ee foqida indha darootiisa magaalada eedeeda ay tahay in dac aanu dhex taagin, bawdida dhex taagan yihin, annagu aanu dacaysadeen oo aanu magaranaysaa sidii aanu ka talan webigii Shabeelle.
Iyaguna wasakh baa fadhida. Waxaasoo dhan waxaa loo baahay dowladda hoose wax ka qaban. Dowladda hoose iminka fadhigeeda lacagta ku qaadanaysa, nin wax qabanayaana ma jiro. Oo waxa weeye nin walba halkaas fadhiya, weliba saddex cashuurad, laba cashuurad baan malaya dadka laga qaadan, macaash hadday tahay iyo weliba cashuur sanad, weliba sanadkiiba laga qaado. Marka dowladda hoose waxaan leeyahay, dadka eeg, shacab weeyo, dadku waxay doonayaan waxqabad bay u baahan yihiin. Uma baahna qof iska fadhiya oo dhaqaala iska cunaya, dadkuna ay weliba dhibaatooyin fara badan dadka ay haystaan. Marka waxaan leeyahay dadku waxaa loo qabto.
Nimayow, oo tade raxmadda Ilaah baa inoo shubay, abaarta waa inaga soo jartay. Hase ahaatee magaalada Burco waddooyinkeedii way xidhan yihiin, waddo xumaa wax ka jiraan. Anoo la hadlaya dawladda dee u xil saaran dee ee ka tirsan gobolka, waxaan leeyahay dee istaamadii iyo waddooyinkii iyo dhulkii gaadiidku marayay jidkooda dib ma hagaagsana, inaan laga hagaajiyaan doonaynaa dee oo dhiiqada magaranaysa laga hagaajiyo.
Raxmad baa da'day, raxmaddaa wixii da'ay daad buu keentay. Daadkaa wax allaale wixii golaa degaan iyo maanyarka wax allaale shaqadoodii way gabeen. Dadka anigu xalay Oktoobar baan u hoyday, dee guryahayga ila mid way dumeen. Markaa waxaanu ka cambaaraynaynaa golaha deegaanka, waanu cambaaraynaynaa gobolka Togdheer. Siiba waxaanu sii cambaaraynaynaa Maxamed Muraad oo gobolka waxba u qaban waayey. Intaa ka bacdi waxaanu sii cambaaraynaa waddooyinkii xaafadda taa iminka aanu taagannahay ilaa iyo Oktoobar wax allaale wax loo qabtay gobolka mama jirtoba. Marka waxba yaanu meesha dee fadhiyan, ama gobolka waxa loo qabto ama ha layskaga kala dareero.
Waxaan ka warramayaa gobolkan aan iminka dhex taagannahay, dhibaatooyinka roobku ku keenay suuqa, baabuurta, dadweynaha, dowladda hoose aanay waxba u qaban. Hareerahayga haddaad sidaa ogta biyaha qarmuunka waxa meeshaa yaalla waad arkaysaa. Xanuunoodii haddii laba dhakhaatiirtuda way sheegtay, iminka magacyadooda aanan kala aqoonin. Waxaa loo baahan yahay odaygii aanu doorannay hawshiisa waxaad mooddaa dee inay gaabinayso, unu askari inuu noqday. Muuse waxaannu leenahay sidan sidii lagugu doortay maaha, wax weyn baa dhaliil baa jirta, firfircoonaani kama muuqato sidii aad dalka u qabsatay. Waxaa loo baahan yahay wixii dowladii hore looga bartay odaygii Siilaanyo sidiisii oo kale waxaad mooddaa inaad hoos martay.
Isku soo wada duuboo, marka aad magaalada Burco bartankeeda istaagto xilliyaadka roobaha ayaa waxay indhahaagu qabanayaan laamiyada waaweyn oo biyo fadhiyaan, islamarkaana ciidi buuxisay. Haddii aan arrinkan wax laga qabanna ay sababi karaan inay xanuunna ka dhashaan. Shaybe Cumar Cismaan, Shaybe Sheekaye, GTN TV, Burco.